Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa maanta xilkoodii waxay kala wareegeen maamulkii hore ee xilkaasi hayay, waxaana khudbado goobta laga jeediyey mas-uuliyiintii hore iyo kuwa cusubba ay isweydaarsadeen waxqabad iyo hambalyo. Haddaba sheekooyinkan iyo arrimo la xiriira dadkii goobta ka hadlaba waxaa dhammaanba warbixintan inooga soo diray Khalid Maxamed Ilka Case oo ku sugan Beledweyne.
Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay Mudane Cumar Aadan Ibraahim Baatiyow, gudoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefo iyo duqa magaalada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahadalle ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Xafladda xil wareejinta maamulka cusub iyo maamulka hore waxaa ka qayb galay wasiira ka tirsan maamulka Hirshabelle, maamulka cusub iyo maamulkii hore, waxgaradka gobolka Hiiraan, dhalinyarada gobolka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka kala socda dowladaha Itoobiya iyo weliba Jabuuti iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadda xilwareejinta ayaa ammaanay doorka maamulkii hore uu ka qaatay sugidda amniga iyo horumarka gobolka Hiiraan, islamarkaana kula dardaarmay maamulka cusub inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka iyo weliba sugidda amniga gobolka Hiiraan.
Sheegin meeshaan maamulkii hore u joogay wax dhibaata ma lahayn, kana waxaan ka rajaynaya inuusan dhibaato ka imaan. Reer Hiiraanow, dad cusubna looma keenin, dadkii gobolka u dhashay waaye. Kuwii hore u joogay waa dadkii u dhashay, kuwa hadda la keenay waa dad dhashay, waa dad walaala ahle. Hiiraan maamulkiisa wuxuu ka dhaqaaqay taageerid la'aanta shacabka. Hala taageero.
Afarta xaafadood oo Beledweyne inay mid noqdaan la rabaa, beena laisu sheegi maayo. Wax magaalada ka jira waa la yaqaana. Haddii ka dhigi waayaan oo afarta xaafadood halka dhigi waayaan oo baabuurkii waaqooyi ka imaaday kii koonfur ka imaaday isu dibgooyi waayaan, waxba nooma ah.
Waxqabadkii maamulkii hore waxaanu haynaa inuu wax fiican qabtay Halyeeye Cali, guddoomiyihii hore ee gobolka. Maamulka cusubna waxaan ka rajaynaynaa sidoo kale.
Walaalahayga xilka korayana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan. Ilaahay mas-uuliyaddaasi haynii dhib yareeyo, waanayni garab taagannahay, garabkiinaan joognaa.
Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Caruush Diirow ayaa sheegay in maamulka cusub looga baahan yahay inuu guto waajibaadka loo idmaday.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulkii hore shaqadii fiicneed ay soo qabteen iyo waxqabadkoodii taariikhiga ahaa ay sameeyeen. Ilaahay idankiis waxaan u rajaynayaa baraare iyo bashbash. Maamulka cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Ilaahay idinkii adinkana waxaa laidiga fadhiyaa cadaalad iyo sinaan.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maanta xilka wareejiyey ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku guulaystay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dib u heshiisiinta, sugidda amniga iyo weliba dhismaha wadooyinka burbursan, kulana dardaarmay bulshada gobolka Hiiraan inay la shaqeeyaan maamulka cusub.
War waxaa la yidhi geedu siyaasaddu maahmaah bay leedahay. Waxaa la yidhi meeshay farxad kugu geyso ayay oohin kugu geysaa. Sideedaba maalina waa xanuun, maalina waa farxad. Ma jirta meel ka dhaxaysa. Maamulkaa cusub si fiican ha loola shaqeeyo si loo helo. Maaha in aan gaar u jeclaha iyaga, laakiin waxaan rabaa inaan jiiro soo galo, soo noqdo. Waxaan dhaxlaa rabaa inaan wadada imaadano. War si wax aan kala dhaxalno loo helo, wax aan kala dhaxalno si loo helo, maamulka ha lala shaqeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee maanta xilka la wareegay Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyo ayaa sheegay in maamulkiisu uu ka shaqayn doono sugidda amniga, isdhexgalka bulshada iyo weliba arrimo kale, kana dalbaday bulshada gobolka inay la shaqeeyaan maamulkiisa.
Waxaan rabaa, maadaama hadda laga soo dhigay guddoomiyihii ama meesha ugu sarraysay gobolka ama isha meesha ku dhacaysay, ceeb iyo wanaag iyo xumaan waxay keentay in aan mataqaanaa si cadaalad ah aan aniga mataqaanaa koow halku Koowaad waxaa waaye cadaalad. Magaalada Beledweyne kan aniga aan dhalay iyo midka oo habeen ku soo himid inay cadaalad u sinaadaan ayaa Ilaahay ka baryaya. Qodobkayga labaad waxaa waaye amniga. Amniga sida ugu shaqay lahay ama mataqaanaa qaymihiisa kala duwan waa marka ugu horreyso wax shaqada aan bilaabaya, ayadana waxay noqonaysaa amniga hadduu la yidhaahdo. Qodobkayga saddexaad wuxuu noqonayaa horumarinta magaalada ama gobolka Hiiraan degmooyinkiisa, sida meelaha wax xiran wax loo bixi lahay ama wax loo geersi lahay hadduu aan idmo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.